Bismillahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogta, soo dhawaada war degdega.
Soo duubaya, soo duubaya.
Iyo hoos buu ugu riday kaasi.
Dagaal qaraar ayaa hadda waxa uu ka socdaa galbeedka gobolka Awdal. Ciidanka Ciisaha oo ka xanaaqay in guryo ay leeyihiin beesha Ciise la gubo ayaa weerar waxay ku qaadeen goob ay ku shirayeen odayaal Samaroona. Haddaad xasuusataan muuqaalkan ka horreeyey ayaan idinkugu sheegay in Samaroon ay ku dhaqaaqeen ficil aad u naxdin badan, iyada oo la gubay 40 guri oo ay dad rayida oo u dhashay beesha Ciise deganaayeen oo ku yaala degmo la yidhaahdo Gargaara. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in dab la qabasiiyey dhammaan deegaanadaasi, iyada oo macluumaadka iyo wararka hadda soo baxayana ay sheegayaan in dhimasho iyo dhaawac fara badan uu jiro dagaalka hadda socda ah. Walaalayaalow, sida saxda ah markii runta laysku sheego oo xaqiiqada laysku sheego oo xaqiiqda loo soo laabto, nimankan la yidhaahdo Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq waxay u tashadeen sidii ay u tirtiri lahaayeen beelweynta Ciise. Beelweynta Ciise horta gormey waa fahmayaan? Nimankan Ciise la gormey waa fahmayaan? War wax la yidhaahda isirsifeyn baa idinku socota, inaad maalin walba dagaal qaadaan oo dagaalku markuu 20 daqiiqo socdo dib loo soo laabto, in ay waxaas waxba tari maayaan. Maxaabiis qabsada, odayaal dhaqameedkan dabada ka riixaya dagaalada laftirkooda inta weerartaan soo qabqabta. Dagaalka hadda socda ayaan waxaan rabaa inaan wax yar kaaga sharaxo. Horta dagaalkan waxaa sababay cara ay Ciisuhu ka qaadeen guryo la gubay. Ilaah idinku dhaarshay, wax laga caroodo miyaysan ahayn? Sida saxda marka loo hadlo, guryo ay dad rayida deganaayeen, guryo ay deganaayeenna dad baramigiida ah, caruur, haweena, inta habeen loo dheelmaday caruurtii iyo haweenkii banaanka loo soo saaray, dhurwaaga iyo waraabaha iyo libaaxa inta looga tegey, dadka bahalo cunaynka ah looga tegey, ayaa guryahoodii la gubay. Ilaa abtunow aan kula hadlayo, wallaahi muuqaaladaas halkan idinkulama wadaagi karee, wallaahi muuqaaladaas aan arkay ama kaag iyo layaab bay igu noqotay. Waxaan soo xasuustay waagii Yuhuudda la xasuuqi jiray oo Adolf Hitler Jarmalka aan soo xasuustay. War nin aad xiniinyaha qabatay oo aad guryihiisii gubtay, beerihiisii gubtay, oo artaa inuu kula heshiiyo oo deegaanka kula deganaado. An waxaan qabaa cagtay qaadaan Samaroonka halala qaado, meeshay dhagta saaraan dhagta halala saaro, meeshay sanka saaraan sanka halala saaro. Sababtoo ah waxaa kaloo cajiiba oon rabaa inaan idiin sheego oo aan idinka ilaawin, nin la yidhaahdo ma taqaanaan Cabdalla Sandheere? Horta ninkaas qabiilkiisa bal iisoo sheega. Cabdalla Sandheere qabiilkiisa iisoo sheega. Cabdalla Sandheere iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug oo labadoodu gobolka Salal iyo gobolka Awdal jooga baa guryihii Ciise la gubayaa. May soo qabtaan dadka gubay, ciidanka gubay may soo qabtaan? Waa la is yaqaanaa, Samaroonku way is yaqaanaan, odayaashu way is yaqaanaan, siyaasiyiintu way is yaqaanaan. Dadka gubay guryaha rayidka ay deganaayeen ee beesha Ciise, Cabdalla Sandheere iyo Nimcaan Gaxnuug ha soo qabtaan. Hadday soo qaban waayaan, cuqaasha iyo waxgaradka Ciisaha ee wadahadalka nimankaa kula jira waa wax magarato waay, waa wax magarato. Ogaas Mustafa dhowr jeer wuxuu yidhi, war Cabdalla Sandheere iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland niman daacada ma ahan. Waana sida saxda ah, 100% ah, niman daacada ma ahan. Anaa hadda idiin sheegaya, waxayse daacad ku ah inaan kuu sheegayaa siday hadda wax ku socdaan markaad eegtid ama markaad fiirisid, warniyahow, waa si khayral macquulnimo ah. Adiga nina isdagaalsantihiin soo maahan? Haa, ninka wuxuu joogaa Gaarisa, wuxuu joogaa Ashcado, wuxuu joogaa Heemaal, wuxuu joogaa Habaas, wuxuu joogaa Xuseen Jidhi, wuxuu joogaa Cabdiqaadir, wuxuu joogaa Durdur, war deegaanadaas wuxuu joogaa Ceelgaal, wuxuu joogaa Saylac. Halkaasaa Ciisaha raggooda hubaysan loogu aadaaya. Halkaa aada, baramigeedada ha kusoo laalaabanine, barmigeedada ha laga leexiyo dagaalka. Dadka baramigeedada ah iyo xoolo dhaqatada dagaalka ha laga leexiyo. Dadkiina qoryaha isku haysta ee Boorama iyo Ashcado iyo Diridhabe iyo Ceelgaal iyo Seylac iyo kasoo duula, war banaanka inta isla aadaan gadhowda iska gura. Laakiin dadkan masaakiinta ah ee caruurta iyo haweenka u badan ee aan dagaalka qayb ka ahayn ha laga daayo colaada.
Weliba waxaan si gaara ula hadlayaa oo fariinteeda ay ku socotaa nimanka la yidhahdaa Samaroon. Samaroonow, caqligiina iyo miyirkiina ka shaqaysiiya. Inta ka shaqaysiisaan dadkan dhibaatada ha laga dhaafo. Waa dad masaakiina, barmigiida dagaalka aan qayb ka ahayn, ma awoodaan inay iska keen celiyaan. Haddaysan awoodin inay iska keen celiyaan, jilbaha dhulka ha u dhigina. Xar gobonnimo dagaalama, Ciisaha Samaroonka, gobonnimo dagaalama, banaanka iskula baxa. Caruurtay haweenka ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo dagaaladan lasoo dhexgelinayo. Markaan muuqaalka ila
Maanta waxaan ka dirayaa halkan qayladhaan dheer. Meeshaas waxbaa ka soo socda. La yidhaahdo Ciise Saylac meesha la yidhaahdo ma leh, waxay ka dhigan tahay Ciise Somaliland ma degana bay ka dhigan tahay. Waxyaabahay tabanayaan ee ka hadlayaan waa in la dhegaysto, waa inaan la dhegaysan afarta nin ee waxa weeye dawladda ku matela, waa inaan la dhegaysan. Ciise wuxuu leeyahay aab buu leeyahay. Ciise degaankiisii baa waxa weeye la yidhi waxba ha ku qabsanina. Dawladdu waa inay saami qaybsigiisii uu ku lahaa dawladdanna waa inay siisaa. Taa waxaanu u aragnaa inay dawladda Somaliland ku gardaran tahay. Beesha Ciise waxay wax ka go'aan oo ay wax ka go'aan ugaaska. Colaadda ka jirta galbeedka Somaliland, colaaddaas way soo noqnoqotay, iminkana wakti badan ayay jirtay. Waxaana muuqata inaanay sidii ay ku soo afgo'i lahayd iyo sidii wanaaggu ay ku dhammaan lahayd inaan maamulkeedu u socon. Colaaddaas waxay ka soo bilaabantay buuggii Xeer Ciise, Xeer Ciise ee la joojiyey ee lagu soo bandhigi lahaa magaalada Saylac. Waxaan aaminsanahay haddii maalintii dawladdu aanay farageliseen oo hawshaa waxa weeye dawladdu iyadu maamuli lahayd oo korjoogo ka noqon lahayd, inaanay dhimashada iyo colaadda intaa leegi aanay ka dhacdeen ayaan aaminsanahay. Haddii maalintii dawladdu faraha ka qaadi lahayd buuggaas oo u dayn lahayd in Saylac uu buuggaas ku qabsoomo, dhibaatada dhacday iyo colaadda dhacday iyo dagaalka dhacay intaa leegi inaanu dhaceen baan aaminsanahay. Maantana dawladdu waxay dhigtay gogol magaalada Geerisa. Gogoshaa ay dhigtay ee dawladdu dhigtay, dawladdu waxaad mooddaa iyadoo aan darafyadii iyo labadii dhinac aanay waxa weeye la soo shirin oo nabadeedii soo bislaynin inay gogoshaa dhigayso. War maanta waxaan ka dirayaa halkan qayladhaan dheer. Meeshaas waxbaa ka soo socda, meeshaa galbeed waxbaa ka soo socda. Niman yahow, beelaha halkaa degan, weliba beesha Ciise ee arrinkaa ka hadashay, waxaan leeyahay dawladdu aad iyo aad ha u tixgeliso. Beeshaa gobtaa ee Ciise waxay sameeyeen buuggoodii waxaa la joojiyey, xeerkoodii baa la joojiyey. Xeerkii ay ku dhaqmi jireen ayaa la joojiyey, dawladdaa joojisay. Somaliland maalin qura calankeeda calan aan ahayn may soo qaadan Ciise. Intaa waxay lahaayeen waxaanu nahay Somaliland, calankii Somaliland baanu sidanaa, waxaanu doonaynaa in waxa weeye naloo daayo xeerkayagii baanu qabsanaynaa oo ku qabsanaynaa magaalada iyadiyo Saylaca baanu ku qabsanaynaa. Dawladdu dhegna waa u dhigi weyday oo way dhegaysan weyday. Colaaddii iyo wixii la arkayay baa ka dhacay. Maantana waxaad mooddaa inay dawladdu ku degdegtay gogoshaa, inay ku degdegtay. War Ciise, beeshaa Ciise wax badan bay tirsanaysay. Markii ay Somaliland oo halgan badan iyo dadaal badan ay ku bixiyeen ay ka waayeen waxqabadkii deegaankaas ay ka waayeen, waxay samaysteen dhalinyaro Iyo qurba joog degaankaasa ayaa waxqabad wanaagsan qabsatay oo iskuullo iyo ilaa secondary-ga xitaa Geeriso ka dhisan ayagaa dhisay, iyagaa mushaharka siinayay, dadka siinayay. Waxaan xasuustaa waktigii Muuse Biixi uu madaxweyne Muuse Biixi uu Jabuuti tegey ayuu dhulka soo maray, wuxuu yimi magaalada Geerisa. Markaa oday deegaanka ka mid ahoo nin aada u wanaagsan oo layado Ibrahim Muumin ayaa ka hadlay oo wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxqabadka aanu qabsanay waxaa ka mid ah iskuulladan aynu joogno iyo waxaa ka mid ah iyo xarumo caafimaad oo aada iyo aad ay u horumariyeen," buu sheegay, oo dadka deegaanku qabsadeen. Waxa qabtayna ay yihiin ururka Ramad ay yihiin. Markaa madaxweyne wuxuu yidhi: "Dee deegaanka dadka dhulka kalena soo gaadhsiiya wax, idinku wax soo gaadhsiiya mar hadday saa tahay oo idinku wax qabsanaysaan." Marka maanta waxaa la sheegayaa oo odayaashan laftooda ay ka